Asalaamu calaykum. Xaaladda ka warama? Subax wanaagsan. Waxay idiintaa wanaagsan. Anwaa caafimaad qaba, alxamdulilah. Idinkana saasaa idiin rajeynayaa. Aniga waxa waaye saaki xaaladeeda ma saxna. Waxay xaaladeeda ku saxneen waxay tahay maalin kasta hooyaa social media ka oynayso, hooyaa maalin kasta ka barooranayso, hooyaa maanta dhan calaacalayso. War Ilaahay uga cabsada, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhibaatada ka daaya. Midda labaad, hooyada markay moor ayada ay maskaxdeeda ay dejiso ee dad wax la qaybsan kartaa. Midda labaad ee aan u sheegayana waxay tahay kaamiradan waa lagu waashaa. Wax kasta oo kugu dhac social media inaad keentid waa laga fiican yahay. Waxaa lagaa rabaa inaa inta coodi bilaysatid, aad baash maxaa la dhahaaye, salaadaada dukatid, inaad tiraahdo "Ilaahu qalbigayga ii qabooji." Waxaa lagaa rabaa ilmihii hadduu aabahood uu qaatay meel cidlaa ma aadin. Hadday ilmihii aabahood uu qaatay oo adiga iyo odagii contact fiican idinka dhexaynin, adaa waxaa lagaa rabaa inaa maskaxdaada dejisid, inaa u muuqato hooyo dhisan oo dhinac kasta ka dhisan oo dhinac kasta ka hagaajisan oo dhinac kasta ka fiican oo moor kaala arag ah. Ma fahmusaa? Aniga waxaa ma fahmin, aniga markii qurbo la imaaday waxa hooyada iyo aabbaha cadow iskaga dhigay ani ma fahmin. War cadow iskuma tihiin, war dad owlaad ka dhexaysaa tihiin. War ilmihiina berri maxay ku koraayaan? War berri maxay ilmihiina mustaqbalahay tiigsanayaan? Waxaa dhasha hooyo social media ka oynayso, waxay ka cabanaysaa waa aabbihii. War ilmaha mustaqbalkooda fiiriya, war ilmaha maskaxdooda fiiriya. War ninka hadduu xumaado wuu xumaado. War xaggee lagu kala go'aa? Bal maanta ilmaha idinka dhexeeya, bal midi intaa soo qaadata, bal kala goosta. Ma kala goosan kartiin? Shalay Ilaaha isku kiin daray, Ilaaha isku kiin siiyey, Ilaaha iskula kiin jeclaaday. War colaada meeshaa ka raadinaysiin kama jirto. War Ilaahay uga cabsada. War waddamada aan joogno dhibaatada ay leedahay faamiliga koo waxaa laga soo galaa in ilmaha la kala in odaga iyo habarta la kala geeyo, markaas kabacdiya jaanis ciddaan ku heli kartaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay uga cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War goormee cadow isku noqonay? War waa la kala tegi jiray, war waa laysguursa jiray, war ilmaha laysku dhalay. War maxay taa cadowtinimada bilaabatay? Maxay taa cadowtinimada aa hooyo u qabtid? Maxay taa cadowtinimada aabbo u qabtid? Sabab maxaa qaldan? Ani ma fahmin ani. War ani sawir sii loo saarto ma aqaan, war sii loo waxay ma garanaayo. War social media ma naqaano. War inaan soo galno diyaar umaanan ahayn. War waxaan ku dhahay sida sawirada laysku soo saaro ma garanayno, sida oo fiidiyoga markaas socdo meesha loo soo saarto ma naqaano. War Ilaahay ka cabsada. War cadow iskuma tihiin. War dad waxaa tihiin owlaad ka dhexayso. War waxaa tihiin dad dadka dhan iskaga sokeeyo. War Ilaahay iskaga cabsada. Haddii la kala dhammaado waa la kala dhammaaday. Okay, waa kala tagteen. Haddaa kala tagteen, ilmihii ma kala goosanaysin? Ma kala goosanaysiin. Asaa qaatay. Gabadha walaashay waxaan u sheegaa, maskaxdaada deji, social mediahan iska deey. Adoo maskaxdaada degantaa soo galataa soo gelays, wanaag uga hadal. Walaaley, meeshaan maskaxdaada horta koow caafimaadkaada ah, labo aad dad kale wax u sheegi kartaa. Adoo isku buuqsan aa baabuur wadaa aa waxaysan tahay. Horta dhibaatada Allah kaa saaro, dhibaataa ku jirta, dhibaatada Allah kaa saaro. Midda kalena waxay tahay horta inaad fahantid maxaa kaa qaldan. Kow horta adi is xisaabi, maxaa kaa qaldan? Maxaa dhibaataha ku haysto? Maxaa ka qaba kartaa? Maxaa aada qaba karin? Wixii aa qaba karta qabo. Adduunkaanaaba iska dhibaato socoto eh. Haddaadan waxba qaba karinna, ani waxaan ku dhihi lahaay maskaxdaada deji. Waxaan ku dhihi lahaay istikfaarta badi. Waxaan ku dhihi lahaay acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Hadduu musawiro kaa haayo, hadduu muuqaalo kaa haayo, wax allaaliyo wuxuu kaa haayo intaa la gaarina oo ladii baasiinka isku dartay, adaa isku sii cadeynaysid, adaa isku sii waxeynaysid, dhibaato adaa afkaada kusii gelaysid. Dadkan social media way kugula jiraan, way ku fiirsanayaan dhaqankaa sameynaysid, barnaamijka aawadid. Waxaa leeyahay qoftaan iidaaba daryeel caafimaad u baahan oo xanuunsan. Walaaley, waxaan ku dhihi lahaay maskaxdaada deji. Kow maskaxdaada ah, naftaada keergaree. Waxaan kuu sheegaa waxay tahay midda kale, wiilka walaalkay waxaan leeyahay gabadha ilmaha kuu dhashay cadowgaada maaha. Ha u arkin inay cadowgaada tahay. Calafkiina hadduu kala dhammaado, oolaada idinka dhexayso.
Waxaan ku dhihi lahaa uga xisho, Alla dartiis uga xisho, ilmahaada dartood uga xisho. Hadday fayoodahay, ay fiican tahay, ay nadaamsan tahay, adi xataa way ku qurux badan tahay. Haddii laakiin aysan nadaamsanayn, aysan qurux ma kala daadsan tahay, adiga laftirkaada dhibaatay kuu tahay. Waxaan kuu sheegaa walaalo, 99% inaad iska ilaaliso waxa dhibaatada ilmahaada hooyadood u keenayo. Waa kala tagteen, naagaha kale way kaaga sokaysaa. Walaalo, waxaan ku leeyahay khayrka Allah ku waafajiyo. Xumaan ilmo iyo hooyadood la kala kaxeeyo wax wanaagoo ku jira maleh. Maanta inaa adi u tanasushid oo u waxaysid oo aad isku ogaatid oo soo kormeertid aa lagaa raba, way noqon weysay. Kobtaa ka daba gashatay. Soomaalina waa naqaanaa, waxa waaye waa si fiicana durbaanka lagugu tumaa. Naagtan khayr masuul waay, naagtan wax ma qaban karto, naagtan wax ma heli karto, ilmaha ka badbaadso, ilmaha ka yeel inta ka hooyo. Midda darbijiifka haddee taa xataa hooyo wax uga fiican ma jirto. Adiga aabbaa tahay, mas-uuliyadda aabbanimada way ku saaran tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahay naagta ilmaha kuu dhashay cadowgaada maaha. Gabadhana waxaan leeyahay, ninkii ilmahaas aa u dhashay, ilmahaas uma jeclid, ilmaha aa u dhashay asagana haddoo si kasta u xun yahay, wax xumaana uu leeyahay mala, waa nin fiican oo intaas kula dhaqmaayo oo ilma kaa dhalay. Makast alaa itaxaal waxa waaye xaaladeeda ma fahmi kari. Waxaan idin dhihi lahaa calaa itaxaal tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan idiin sheegi lahaa in laysku tanasulo, in laysku dulqaato. Wadamadeena Kenyaan soo burburinaan kasoo cararnay, wadamo dastuur iyo xeer iyo u yaalaan nimid, haddana sidii oo kaleetaan wadooyinka intahayga iska fulnaa, iska oyneynaa, kaamir isla daba kacnay. Iska dhaafa, iska dhaafa, isku dulqaata. Haddaa intaas isla joog weyseen oo isku dulqaada weyseena, banaanka markaa joogtiin oo la kala danaystay, ninba hortiis hor alla Ilaahay dadkan iskuma tolin. Calaa taxaal waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo, sharta ha naga xijaabo. Wallaahi hooyadaas 99% aada ula dareemaa, waa dareemoyaa, waa xanuunsanaa, xanuuna isoo kiciye inaa cod ahaan usoo geliyo YouTube-kan go'aansaday. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, war waxa waaye sida hadda howsha lagu wada bal ha laga daayo. Acuudu bikalimaatillaahi taama min shari maa khalaq. Insha Allah, basalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah bal khayrka Ilaahay hana waafaji, shartana Ilahan ka magan.